Milatariga Mareykanka ayaa beeniyey in dad shacab ah ay ku dileen weeraradii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Weerarada Mareykanka oo ah kuwa dhanka cirka ahaa ayaa badankood waxa ay sheegeen inay la beegsadeen kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Howlgalka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in la baahiyey laba war oo la xiriirta in dad shacab ah oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen laba duqeyn oo ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Jamaame ee gobolka Shabeellaha Hoose Jimcadii aanu soo dhaafnay. Eedeymahan waa kuwo ku salaysan brobaganda, waxaana yihiin kuwa aysan waxba ka jirin, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay AFRICOM. Weeraradii dhacay 10-kii Abriil ayaa waxaa la wariyey in uu ku dhintay xubin ka tirsanaa kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo lix ruux oo shacaba. Sidoo kale waxaa jirtay in 1-dii bishan warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay ku sheegtay in howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ay dad shacab ah ku laayeen duqeymo ay ka fuliyeen Soomaaliya. AFRICOM ayaa waxa ay sheegatay in ay dad ka mid ah websaydyada ugu waaweyn ee ay kooxaha dowladda kasoo horjeeda maamulaan ay faafiyeen wararka been abuurta oo uu yahay mid la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga dalka. Madaxda howlgalka qaaradda Afrika, gaar ahaan Genaraal William Galir, ayaa sheegay in ay dembi dagaal tahay in meydadka kooxaha dowladda kasoo horjeeda la dooriyo loona okeysiiyo dad shacaba. Sidoo kale hay-adda Amnesty International ayaa sanadkii hore milatariga Mareykanka ku eedeysay in dad shacaba oo isugu jiray shaqaalo, beeraley iyo caruur ay ku dileen duqeymahooda ka dhanka ah kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay ka fuliyaan Soomaaliya. Balse baaritaan dheer kadib ayay Amnesty International Mareykanka u qirtay mas-uuliyadda in ay dileen haweeney iyo cunug yar. Mareykanka ayaa sanadba sanadkii ka dambeeya sii kordhinayay weerarada ka dhanka ah kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee uu u adeegsado diyaaradaha duqeymaha dhanka cirka ka fuliya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.